Waxyaabaha lagu karaameeyey qofka bani aadamka ah waxaa ka mid ah in wax allaalay wixii wanaagsanaa loo xalaaleeyey, wax allaalay wixii xumaana laga xaaraameeyey baa ka mid ah. Ilaahay muxuu yidhi? Wayuxilu lahum alayibaat wayuxarimu calayhim alkhabaa'if. Wax allaale waxaad u baahnay, wixii wax ku tarayey, wixii nafci lahaa, wixii faa'iide lahaa baa lagu soo dhowey, lagu xalaaleeyey. Wax allaale wixii ku dhibayey waa laga xaaraameeyey. Culimmadu waxayba yidhahdeen markay baareen oo rogeen oo islaamka waxay yidhaahdeen wuxuu ka shaqaynaya waxa la yidhaahdo maqaasid shariicati alislaamiya, ujeedooyinka shareecadu ay leedahay dhammaanteed waxayba ku soo koobeen waxa weeye jalbu almanaafic ama jalbu almaslaxa wa dafcu almafsada cala alinsaan. Qofka wixii maslaxadiisa ah in lagu soo dhoweeyo oo loo keeno, wixii dhibaya in laga fogeeyo. Soo ma garan? Meelaha dhibka qofka ka dhacayaana waa shan. Shantaa unbuu ka shaqaynaya islaamku yidhahdo. Waxa weye diinta, diin la'aanta waynu aragnay miskiinnimada ay leedahay iyo liidnimada, iyo caqliga ama nafta in la ilaaliyo, iyo caqliga iyo maalka, maalku waa qaali inaan lagu cayaarin, iyo nasabka, taranta in la ilaaliyo. Taranta hala jiri maayo haddaan la tarmin. Soo ma garan? Sida loo tarmi lahaa waa guur, waa qaab wanaagsan, waa qoys, waa usra. Soo ma garan? Marka qaarkood ee culimada lixdeeda ka dhigaa waxay yidhahdaan cirdiga, sharafta in la ilaaliyo, sharafta oo qofka sharaftiisa la ilaaliyo, inaan la caayin, inaan meel looga dhicin, inaan la odhan qofkaasi waa zaani, inaan la odhan. Xuduud baa loo sameeyey waxaasoo dhan iyo dariiq loo maro. Waxyaabahaas wixii keeni lahaa waa la jideeyey. Kulli saa u imaan lahaayeen. Diintii miya? Ma waxaan ku idhahdaa naftaadii miya? Sidaa ku imaanaysaa? Tarantii sidaa ku imaanaysaa? Iyo see loo ilaaliyaa, see loo kobciyaa, see loo dhowraa? Soo ma garan? Halkaa waxaa ka ogaanaysaa markaa Ilaahay markuu uu leeyahay wayuxilu lahum alayibaat wayuxarimu calayhim alkhabaa'isa, waa karaamadii qofka la karaameeyey. Wixii caafimaadkaaga wuxu dhimaya, wixii caqligaaga wuxu dhimaya, wixii sharaftaada wuxu dhimaya. Soo ma garan? Wixii aan wax ka imaanayn faa'iide ahi. Fiiri, ka soo qaad xiriirka jinsiga ah, waa lagu habeeyey oo lagu qurxiyey oo la hufay. Waxaa la sameeyey caqdi ee saxiixa oo nikaaxa, waxaa la hala sharfo, waxaa cirkaasaa la geeyey, dadka ha loo sheego, ha loo cayaaro, weliima ha loo sameeyo, ha lagu farxo, ka bacdi guri ha loo dhiso, si fiican ha loo agaasimo, daaha ha loo xiro, daaha ha loo xiro. Soo ma garan? Qoys baa samaysmay. Maxaa ka dhalanaya? Qoyska laftiisa dadka sameeyey iyo ummadda u samaysmay, cajaa'ib baa ka soo baxaysa. Reer meel tegey, nicmooyin tiro badan, awlaad baa imanaysa, dhaqan baa imanaya, waxaa imaanaya maaragtay ixtiraam baa imanaya, kala dambayn baa imanaysa, waxyaaba cajiiba. Qofkii keligiis baa meel buu werig werig lahaa, ninka ama qofka dumarka ah maba qiimaysnayn. Gurigaa markuu yeesho ummad buu noqonay, qaraabaa timi, wax badan baa ka faa'iidaystay. Soo ma garan? Saasaa loo jeeday. Dhanka kale faaxishadiisadii waa la xarimay. Maxaa yeelay waxay bi'isa maahay, waxba tari mayso. Walaa taqrabu zinaa inahu kaana faaxishatan wa saa'a sabiila. Tusaalahaas waxaan ka wadaa wixii xun oo dhan baa lagu ogolay. Maxaa yeelay daaqaddii Rabbi ku siiyey iyo wanaaggii haddaa xaggaa la aadid, yaa ceebowdii oo dembi gashay oo mujtamacii dhibaataysay oo faa'iida kama soo noqon oo maxaanku ubad ma leh oo daaqadii waxa la kusiyey meel daran bay aadeen. Soo ma garan? Saas darteed waxay tusaale ka tahay, ka soo qaad waxyaabaha caqliga xumaynaya, khamriga iyo xashiishada iyo waxa ba'ay, kullu haada, qaadka. Soo ma garan? Waad aragti sida loo cunayo uu qofku dulloobayo iyo qaymuhu yeelanayo iyo meeshuu fadhiyo iyo afku suu yahay. Soo ma garan? Iyo reerkii aaway, war ma qabo, waa la xarimay. Waxba ma hambayn qaadkii. Lacag baan rabnaa, lacag baan rabnaa, lacagteenna aaway, dabaday u baxday, dad baa qaatay, waxaana laynoo keeno. Soo ma jeedin? Xisaabiya, idinkaa xisaabta yaqaanee, bal Boosaaso keliya inteebaa yowmiya ka baxda? Bil ku dhufta, 30 beri sanadna ku dhufta, Puntland dhahaya sii socdo waxaa taa magaceedii waxyaabaha cajaabta hadda waxa weeye khamrigii baa waxaa lagu keenaya cagabadan. Acuudu billahi min ashaytaan irajiim. Cagabadan rag baa wada, dumar baa wada. Gaalkacyaa maanta laga sheekeynayey kuwii hadda cagta la mariyey, Ilaahay sharkooda naga kaafiyo. Waxay leeyahay waxay ku qaybinayaan furar yar yar, weel yar, markaasay ciyaalka siinaya. Bal iska fiiri, adna hoo fiiri, adna hoo fiiri, adna hoo fiiri. Waxay ka wadaan ummadoo dhan inay kharabto waxaa barato. Waaba waxaa laga sheegay qolyihii qaadka gadi jiray, ninkii hebel la oran jiray xaaskiisii qaadkii baa duurka la geeyey, garjilaha loo geeyey, waxbaa soo noqday. Markaasay xanaaqday, waxay leedahay sidaa la idin galay, maxaa u soo celinaysaa? War siiya baalka dhallinyarada haddayna lacag haysan. Maxaa udan leedahay? Khalli hala barto beriya baaska soo wajeedi. Marka waxaad arkaysaa wax allaali wixii ku dhibaya Ilaahay waa kaa xaaraamay oo waa kaa joojiyey oo kuma ogola. Wax allaali wixii wax kuu taraya, cunno hadday yihiin, cabitaan hadday yihiin, caafimaad hadday yihiin, kulli waa diyaar, waa lagu soo dhoweyey. Waxay ka mid tahay karaamada Ilaahay uu insaanka karaameeyey bay ka mid tahay. Nacam, waxaa insaanka lagu karaameeyey waxaa ka mid ah dharka iyo asturaanta iyo xishoodka. Laa qadar Allah, haddaynu intaan dharka xorro iska dhaqaano ka warram inteena tahay. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Maxaa noqon lahay? Dad baa saas, nin baanu jaamacad sidaa wada dhigan jiray Jarmala. Markaasuu wuxuu yidhi ayaamaha kulaylka ah ayaamo ayaa maaragtay dharka dhan inta la dhigo rag iyo naago baa waxaa loo baxaa buu yidhi duurarka meelahaas dhirta leh, kulaylaha way ka helaanoo markay bixi karaan. Marka habeenaha lagu dhaxayaa meesha. Waxa meeshaa maraya rag iyo dumar toonna wax dhexda wax ugu xiran yihiin meel kale iska daaye. Ninka beeska amniga ilaalinaya suunka basoodu ka laadlaado bas taasaa ku xiran. Bal ka warrama meeshaas. Waxaad arkaysaa waa shaqa laga shaqaynayo, marba meel hala soo gaarsiiyo, marba meel ina waana ku socotaa. Waxaad arkaysaa dumarka xijaabka lala dagaalamayaa, waa la waday, waa la waday, waa la waday, hay-adaa loo sameeyey, dumar baa soo baxay, waxaa ka dhiiri gelinaya, soo ma garan, tartiib tartiib. Markii noo yimi xijaab weyn oo qurux badan oo cajiib ah baad waxaad arkaysaa tartiib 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 mid labada keliyood maraya hadda socda, keliyaha maraya oo saas leh oo milig milig leh aan meelna haysan, soo ma jeedin. Marka waxaa loo socdaa waxa weeye heerkaasaa loo socdaa. Adduunka waxyaabaha dhaca ee maqashe oo waxaas aad inaa uga sheekeeya muhim maaha. Gabdhaha adduunka marbaa waxaa la malikatuljamaal, gabadha baa u qurux badan adduunka maanta. Waxbay baarayaan, waxbay baarayaan, taasay keenayaan. Waxaa lasu istaadiya kooni iyo wax layaaba maaqaan meel weyn oo meelaha wax lagu fiirsado loo sameeyey. Markaasaa waxaa leeyahay halkaa ha ka cayaarto, halkaa halkaa. Markaasay qaabay ugu talagashay usoo labisanaysaa, ummadda meeshaa dhegaysanaysaa intee bay tira dhan yihiin. Markaas halkaas waxay waddo, waxay waddo, waxay waddo, ummaddaas inay qanciso oo qayliso, iswaasho. Waxay qabto midba mar bay tuuraysaa, midba mar bay tuuraysaa, tartiib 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 tartiib. Waxay tuuraysaa kii labada naas baa u dambeeyey tuurtay, kii nigiskii bay tuuraysaa. Waa bahalo dhib yaroo wax yaryar baa isu haya, bas nuudii bay ku soo haraysaa. Markaasaa waa loo sacbinaya. Markaasaa waxaa lagu yahay malikatuljamaal waa ninkee ninka goobtaas ugu tago dhunkada. Waxyaaba dhacay weeye, waa sheekooyin. Khalqiga meeshaa jooga oo intaasoo waa malyoneer oo intaasoo lacaga bixiya, mid baa soo kacaya, muxuu dheefay? Dad ma yahay? Iyada maxay dheeftay? Waxa kale wax ma u tartay ay qaadatay? Xagee bay geysay? Waxaa lagu sheegay mararka qaarkood mise waa hawlaha naftu kaga dhacday kow. Sababta waa maxay mataqaan? Waxay necab yihiin nimankaas, inagu ma aqaani, naagta cayilan lama tuso, malaa waa la socotaa. Marka say dadka u cajabiso waa inay irsaaqado dhan iska dheeraysaa, waana qaylinaysaa, waasay u leedahay bay waxay kursiga ka duushaa wedig dhimatayba. Waa sheekooyin dhaca waxaas, sooma garan. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: yaa bani aadama qad anzalnaa calaykum libaasan yuwaarii sawaatikum wariisha walibaasu taqwa dalika khayr dalika min aayaati illah lacallahum yatadakaruun. Yaa bani aadam qad anzalnaa calaykum libaasan yuwaari sawaatikum. Soo maaha?
Fadli Ilaah iyo ixsaan iyo karaamo soo maaha. Bani aadama waxaan idiin soo dejinnay oo idiin samaynay dhar yuwaari saw-aatikum, xumaantiinna astura. Ma ujeedaa? Waa karaamo Ilaahay kaa markii iyo wariisha mid kaloo dheeraada xaraga sii ah maaha oo keliya intii xumaanta asturahayay. Sawataan ba saw wixii waxaa jira waxaan qofna ku farxayn inuu maaragtay laga arko. Soo ma jeedin? Markaasaa Ilaahay wuxuu la sii tacqiibiyey, haddaad ogaateen in dharkaa quruxdaasna Ilaahay idiin soo dejiyey iyo fadligaas, ogaada wa libaasu taqwa dalika khayrun, dalika min aayaati illaah. Libaasu taqwa inaadan dharkaas aad qaadato oo isku astur Rabbigay ee kugu qurxiyey oo ziinada ah, ka bacdina aad ugu sii gudubto dhar taqwa ah oo cabsi Ilaahay inaad huwan tahay. Saasaa lagaa doonay. Nabiyullaahi Aadam iyo Xawaa markii ay geedda cuneen, ee Ilaahay wuxuu ku yidhi yaa banii, ama innagoo dhan, yaa banii Aadama laa yaftinannakum ashaytaanu kamaa akhraja abawaykum min aljanna yanzicu canhumaa libaasahumaa liyuriyahumaa sawaatihima. Ilahay baa subxaana wa tacaala, bani aadamoo yaan shaydaan idin fidnaynin, cadow idinku yahay. Soo ma garan? Faاtakiduu caduwa kamaa akhraja abawaykum min aljanna, siduu labadiinna aabbe jannada uga soo saaray. Ilaa shaytaan baa jannada ka soo saaray, waad ogtihiin. Oo waxa weeye jannada ku raaxaysta, waa ka waa ka waa ka baa la yidhi, laakiin geeddaa uun ha u dhowaanina. Geeddii buu ka dhaadhiciyo ma ku tusaa shajaratu khuldi wa mulkin laa yabla. Soo ma garan? Waa u dhaartay, waa ka dhaadhiciyey, geeddii baa la cunay, maxaa ka dhacay? Marka sidaasoo kale labadiina aabbe u galay ee yuu idin fidnaynin. See ku sameeyey? Yanzicu canhumaa libaasahumaa liyuriyahumaa sawaatihimaa. Wuxuu ka siibahayey libaaskoodii in uu saw-aadkooda xumaantooda tusiyo. Libaaska Xawaa iyo Aadam qabeen ani ma aqaan wuxuu ahaa, laakiin muhiimadu waxa weeye cawradooda iyagu is arki mayn, is arki mayn. Ma ujeedaa? Waxay ahaayeen laba qof isqaba oo waxba kala qarsoon, is arki mayn. Maxaa dadka meesha joogay maxaa ka macna miyaa la yidhahnaa? Okay, qofkeeba raalli ka ah la garayay xaala khaasa jirta markii sariirta la joogo la garay, xataa markaa qofka ay waa qaawan yahay iyo cawradiisa maba loo jeeda u malaynaya aye. Markaas hadde xaalo khaasa wey, soo ma garan? Laakiin yaa raalli ka ah gabadhee inay aragto ninkeedu iyo qawlo halkaa maraya oo qolu saas leeyihi? Yaa raalli ka ah inuu arko xaaskiisii oo hor socota oo aan lagu arag? Waa khajilaya oo waa naxaya oo wuxuu jecel si deg dega inuu wax u hubiyo. Iyaduna waa saas oo kale. Marka sidaas darteed ma farax gelinayso labada qofka isqaba xataa inuu arko qofkiisii oo saasa. Maya, shaytaan liyanzica canhumaa sawaatihima liyuriyahumaa sawaatihima. Marka saas hadday ku dhacday, maxaa ku dhacay markay geeddii cuneen oo Ilaahay caasiyeen? Fabadat lahumaa sawaatuhumaa fatafiqaa yaksifaana calayhimaa min waraqi iljanna. Xumaantoodii baa isu muuqatay, way xishoodeen, waa adkaysan waaye, dhar lama hayo. Dharkaas markaas ay huwalaayeen, Allahu aclam, waxbaa kole laga qaaday, marya kaloo la qaato male, waxaa garaysaa maryaha lama samayn. Markaasay waxay bilaabeen oo gudagaleen inay caleentii jannada dhirta inay soo goostaan, sawaataynkii inay saarsaaraan, xoogaa ba intaas ku asturaan. Soo ma jeedid? Karaamada Ilahay waxaa ka mid ah alxayaa, xishoodka waxaa la yidhahda. Alxayaau kulluhu khayr, alxayaau min aliimaan. Soo ma garan? Laa iimaana liman laa xayaaa lah. Xishoodka Nabiyullaahi Maxamed salawaatu ullahi wasalam wuxuu ahaa baa la yidhi, kaana ashadda xayaa'an min alcadraa'i fii khidriha. Dadka yaa u xishood badnay? Gabadh bikra ah oo waagaas waxay lahaan jirtay guriga haddii la joogo meel gaara ilaa xer la yidhaahdo ay ku dhuumato baa dadka u xishood badnay.
Nabiyullaahi Maxamed salawaatullahi waxaa la yidhi kaana ashadda xayaa'an min alcadraa'i fii qadriha. Gabadha inantaa waa ka xishood badnaa nabiyullahi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh. Xishoodka maaha in gabdhaha keliya laga doonayo, raggana waa laga rabaa, soo ma garan? Nacam, xishoodkaasi waxba ma laga xishoonayaa. Waxaa laga xishoonayaa inaad dharqaadka inuu xumaado baa laga xishoonayaa, bani aadamka naftiisaa kala xishoonaya, beentaa laga xishoonaya, marka qaarkood sayxada iyo qaylada laga xishoonaya, oo qofka waxaa la doonayaa intuu u baahan yahay inuu hadlo, soo ma garan? Waad xusantiin Luqmaan markuu wiilkiisa wacdiyayey oo war codkaaga kor ha u qaadi, xataa socodka wax kasta dhexdhexaad inay noqdaan, soo ma garan? Marka waxyaabaha laga xishoonayaa waa badan yihiin. Nin waatuu jiray nabiga salawatullahi wasalaamu calayh uu soo maray nin walaalkii wacdiyaya, wuxuu ka wacdiyaa min alxayaa, xishood buu ka wacdiyaya, oo waxaad moodaa waxyaaba xaqiisa ka mida inuu ka xishoonayey, yacni inuu ama xoola haddii laga qabo ama maaragtay qofbaa xoogaa inuu qofka si cad u hujuumo ama maaragtay, soo ma garan? Marka nabigu wuxuu yihi dachu daa fa ina alxayaa min aliimaan, maca alxadiid daa xishoodee. Xishoodkaasi waa waxyaabaha hadda aad looga tegayo, waa waxba laga xishoonayn, beenta, khayaanada, isqaawinta, waxaan dhaqan xumada, maxaan ku idhahdaa, qaylada, buuqa, soo ma garan? Waxaad mooddaa waa lala dagaalaya qofku. Marka qof maa xishood hadduu waayo bahal buu noqonaya. Nimankii hore oo waxaan xusuustaa markii xataa ay gabar doonayaan waxay jeclaan jireen gabadha xishoonaysa, soo ma garan? Ma hayo abyaadii shicirka Carabta ay yidhaahdeen: ina alcuyuuna alatii kolba fii nadariha khawarun yaqtulnana walam yuxyi qatlaana. Carabtuna muxuu yihi Soomaali waxay indhadeeraleeyey daymada xishoodka leh. Yani waxaad arkaysaa ninka waxaa cajabinaya gabadha xishoonaysa, soo ma garan? Oo isaga ka sii jeensanaysa, xataa haddii sheeko iyo waxuun iyo ay jirto, soo ma jeedin? Haddii markaa ay noqoto inay isha kaa dusinayso, balaaya dhacday. Huwa nafsuhuna hadda Ilahay waaba u diiday. Qur-aankana waa ta la yidhi: qul lilmu'miniina yaquduu absaarahum waqul lilmaati yaquduna min absaarihin ilaa aakhirihi. Isha hala laabo ninka ragga ahi ama dhallinyaroy, inaadan dumarka ama gabdhaha aadan noqon meeshay marayaanba isha haddaad saa tiraahdo xaggii xag ka fiirso oo dhimatay, halkaasaa shida kaaga bilaabanaysaa. Gabadhuna waa saas oo kale. Waa waxyaabaha ee xishoodka ah oo Ilaahay uu ina amray oo ina baray oo sharafta ah oo qofka ka dhigay inuu dad yahay, karaamada. Waan kuu sheegay, haa, baahidaada jinsiga ah waa la ogol yahay, soo ma garan? Laakiin kulligaa uma samaysmid baahi jinsiya, maya. Qof baa tahay, bani aadam baa tahay, sariig waa inaad leedahay, waa inaad sabir leedahay. Ilaahay muxuu yidhi? Walyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum allahu min fadlih. Isticfaaf ha sameeye, sabir ha sameeye, dulqaad ha sameeye, axad kale awoodi kara markaa inuu guursado ilaa Ilaahay uu deeqo. Waa ballanqaad, waa deeqi doonaa, waa dhow waad arkaysaa. Kii kale hadduu haatan isagoo miskiina iska guursado, ahlan wasahlan, khayr badan baad helaysaa. Nebigu waa tulaha salawaatullahi wasalaamu calayhi: yaa macshar ashabaab, man istataaca minkum baa'ata falyatazawaj fainahu aqadu lilbasar wa axsanu lilfarj. Farjigu waa mas-uuliya, waa ammaana min Allah. Alfuruuj ammaana min Allah, waa in la ilaaliya, soo ma jeedin? Marka saasaa nabiga ha guursado qofkii wax u heli kara, xoolo badan maaha. Habeenkaas waxaad maaragtay haddaad intaa shido iyo waxaan la aqoon iyo beriya baas iyo khalli meel aad ku hoyato, firaashar dhigo, suuqa gal, soo shaqo, waxbaad helaysaa. Alla Ilah baa ku arsuqaya, soo ma garan? Fa inahu axsanu lilfarj aqadu lilbasar, waman lam yastatic facalayhi bisawm faina lahu wijaa. Xuluushoo dhan waa lagu keenay. Hadduusan awooddaas lahayn, soonka ha badsado, soo ma garan?
Wuxuu noqonaya waa daciifinaya shaawadiis. Wiil iyo gabadha ha soomo, ha soomo, wax kale ha isku tacallujiyo, cibaadada Ilahay ha badsado, Qur-aanka ha badsado, Allah ha xusuusto, iimaankiisa ha kobciyo. Soo ma garan? Ilaa maaragtay uu Ilaahay siinayo wixii khayr ahay uu qoray. Soo ma jeedin? Kolleyba anigu markaan dumarka ka sheekeeyo, dareen waxaa igu dhacay say u badan yihiin. Aanay qofaantayda oday baan ahayo, gabadhii wixii xishoodaan jeclahayo, wakhtiyaal baan soo gaarayo. Waxa weeye waxaan garanayaa waa anoo yar, reer Ayl baanu anagu ahayn. Nin odayaho waayeelah yaa dhaba marahayey, dhabada lugta lagu maro meel buurana ka tegaysa. Qof dumar oo dhan yar baa ka hor timid. Markay iska hor yimaadeen bay tan dhabada ka baxday, halkaa istaagtay. Ninkaas intuu ducaynayey ciyaal ba ahaa, weli waa socda, waa xusuustaa oo gabadhaa u ducaynayay. Aniga miyaa marba baa iska hor imaanaysaan gabdhaha. Habeen waxaan xusuustaa Garoowe dariiq baan saas u mareeyey. Waa ogtihiinoo dariiq toosani waa jiraa, baabuurta waa taqaani. Dariiq waxaa jira dhinaca ka soo gala, dariiqa toosan baa iskale weligiis maaragtay inuu socdo. Midda kale waxa weeye gabar baa halkaa ka soo gashay. Waxaan dareemayaa marka anaa garab dhaafay, uma jeedo anigu iyo bardimaaqaadi jeediye kale, laakiin waa un ii jeeday, waa hubaa anaa garab dhaafay. Waxaad garanaysaa waa igu dhacday, say igu dhacday. Markaa inaan garab dhaafay baad garanaysaa. Halkaasay saasay gaadada igu dhufatay sidaa. Soo ma garan? Laa ba'sa, mararka qaarkood hadday accident tahay, accident ma lala yaabo haddaad isku dhacdaan. Laakiin waxaa yaab lahay, waxay tihi, hee, nin weyn baa tahay, dhabada maa si fiican u martid. Waxaad arkaysaa wax khajilna ma jiraan. In badan bay iga hor timaadaa qof dumar oo aanu iska hornimi. Anigu waxaa idhaahdaa haddee waxaa loo baahan yahay labada qof markay isdhaafayso inuu qofka haadkiisa qabsado, waa daruuri, maba aha xishood. Soo saa maaha? Sida baabuurtoo kale, halkaa markii qofku soo socdo tulba maskaxdaa shaqaynaysa, qofba dhinac buu qabsaday. Laakiin waxaan mulaaxadeeyaa dumarkii waa kuwaan, waa kan, waa kan, dhag. Soo ma garan? Adiga marka inaad booddo bay kuu khasbaysaa. Nacam, qaar kale waxaad arkaysaa halkaa markay soo socdaan haba yaraadeen, bal halkaas waa wadaadkii waayeelka inay yihiin iyo kolba khayr badan baa ku jira, bay dhabada iga baxayaan. Ilaahay baan ku dhaartay markaas oo kale, ama waxaa laga yaabaa aniguba markaan qofka arko inaan boodo. Waxaan jeclahay inaan u banneeyo, yacni boqorad waayo, Ilaahay taqaan, meel aan dhigo ma garanayo markaas oo kale. Waxaana jeclahay haddaan dareenkaasba ka akhristo inaan anigu aan u banneeyo. Ma ujeedaa? Bismi illahi raxmaan raxiim. Kelimaadkaasna waa xagga xishoodka iyo saynu ugu baahannahay waxyaabaha la xiriiroo badan waa aad garanaysaan. Intaa haddaan tilmaamay karaamada insaanka qofka uu karaameeyey iyo waxyaabaha Rabbi uu siiyey, weliba waxaan wax yar baan ka taabto, yar yar. Waxaan rabaa inaan tilmaamo karaamadaas qofna waa ilaashanaya. Waxaasaan soo sheegnay. Dadka qaarkiina waxaas iyagoo la siiyey bay xagga ka tuuraya. Maxay marka soo baxayaan qoladaas? Ilahay baa inoo tilmaamaya waxay soo baxayaan marka. Ilaahay wuxuu yihi: mathalu aladiina xumiluu tawraata uma lam yaxmiluuha kamathali alximaari yaxmilu asfaara. Dadkii kitaab loo soo dejiyey innagoo kale maalan oo lagu xambaaray inay ku camalfalaan laga doonay oo aan qaadan, tusaalihiisu muxuu yahay? Kamathali alximaari yaxmilu asfaara, waa dameer kutubada saaray. Waa Qur-aankii. Maxaa yeelay waxaan waxba kama oga, kitaabkii waa yaal, war kama hayo. Mar kale Ilaahay wuxuu noo sheegay nin Ilaahay aayaadkiisa uu siiyey oo waxbaray baa kitaabka Rabbi noogu sheegay oo aayaadkii markaas ka dhex baxay. Ilaahay: watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha. Uga warran Nebi Allow khabarkii ninkaanu aayaadka yeesiinay oo ka siibto, ka xuubsiibtay. Fa atbacahu shaytaanu fa kaana min alghaawiin. Shaytaan baa markaa dabagalay. Mar haddaad wixii ku ilaalinayey, xijaabkii aad ku jirtay, aayaadkii Ilaahay, xeerkaa Rabbi lalahayd, haddaad ka baxdid, baylaha baa tahay, shaytaan baa marka ku eryoonayay. Fa atbacahu shaytaanu fa kaana min alghaawiin. Walow shi'naa rafacnaahu biha walaakinahu akhlada ila alard. Ilaahay wuxuu leeyahay haddaanu dooni lahayn waanu caymin lahayn.
Oo waa ku intifaaci lahaa waxaanu siinay, walaakinahu akhlada ila alard, dhulkuu isdhigay, waa dhambacaadsaday. Fa atbaca hawaah, hawadiisi buu raacay. Hawadu waxa weeye naftiisu waxay doontay oo naftu waa ammaara bisuu, wixii ku soo dhacay oo naftiisu doonaysay ayuu raacay. Soo ma garan? Nacam. Aayaadkaasi waxay wadaanba Ilaahay wuxuu yidhi: in taxmil calayhi yalhath aw tatruku yalhath famahaluhu kamathali lkalb. Tusaalihiisu wuxuu la mid yahay ay oo kale. Ayga dhaqankiisu waxa weeye haddaad cayrisid waa haraaryoonaya, carabkuu lulaya. Haddaad iska daysido uu haddana fiican yahayna haddana waa haraaryoonaya. Tabtaasuu noqday. Macnuu waxa waxaan qaymo lahayn buu noqday. Wuxuu noqday wax iska daba ordaya, wuxuun mataaca oo aan waxba sariig lahayn, oo waxba ka joogsanayn, oo waxba ka xishoonayn. Caynkaasuu markaa ku soo baxay. Faqsus ilqasasa. Markaasaa Rabbi halkaa ka wad buu yidhi oo ummadda uga warran dadka noocaas. Ilahay wuxuu yidhi: waladiina kafaruu yatamatacuuna waya'kuluuna kamaa ta'kulu ancaamu wannaaru mahwan lahum. Waxbay cunayaan oo waa cabbayaan oo waa raaxaysanayaan, laakiin waxay wax cunayaan waxa weeye kamaa ta'kulu ancaam, si xooluhu cunaan oo kale bas. Yacni hamigoodii iyo wax waxay ku soo ururiyeen inay wax cabbaan, wax cunaan, wax orgoodaan, baas intaas ku soo ururiyeen. Ulaa'ika kal ancaam bal hum adal ulaa'ika hum alghaafiluun. Kuwaas waa xoolo oo kale baa Rabbi yidhi. Waxay dadnimadii haddaba waataan idiin sheegayo, waxaynu la wadaagnay xayawaanka intii baa lagu soo ururay, kal ancaam bay noqdeen. Markaas bal hum adal, waaba ka liitaan. Maxaa yeele xayawaanku eed ma leh, caqli lama siin, mas-uuliyad lama saarin. Nacam. Ulaa'ika hum alghaafiluun. Ilahay lahum quluubun laa yafqahuuna biha walahum acyunun laa yubsiruuna biha walahum aadaanun laa yasmacuuna biha. Waxay leeyihiin quluub ayaan wax ku garanayn, waxay leeyihiin indho ayaan wax ku arkayn, yani xaq ma arkayaan, xumaysa ma ka arkayaan, dhego ayaan wax ku maqlayn. Saasa markuu soo baxay mustawahaas marka qofkii tegey. Marka hadda niri: watiini wazaytuuni wa tuuri siniina wa hada albalad alamiin laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim uma radadnaahu asfala saafiliin. Waa kii iska xumeeyey wixii Ilaahay siiyey, wax allaale wixii hooseeya, wixii ugu sii hooseeya buu noqday. Ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat baa laga soo reebay. Nacam. Intaa ka bacdii haddaynu aragnay karaamadaas weyn oo la siiyey, hadde karaamadaasi bilaash ma aha, mas-uuliyad bay xambaarsan tahay. Heli maysid karaamada, suuragal maaha inta seerkaa lagu gaarsiiyey inaad mas-uuliyadaas qaadi weydid ama mas-uuliyadaasoo kale aan lagu saarin